Carabta ninka idinku darayuu ahaa nin aniga in adeerkayo Nuux Ismaaciil hayaa aqbal. Ninkay in Jamciyadda Quruumaha Soomaaliya ay ka mid noqoto ku daray aniga in adeerkay buu haaye la soconayaa. Xiiq dheer qabso sida kiniinka. Hay, waa Soomaaliyanu ka hadalnay. Maxay baa 33 sanaad kan ahayd markii dumar kabaha nayaa kuwan anigu ku kibrayana, aniga Hodan Gibilahaanoo Isaaqa kibrayay, adigu ma kibri kartaa? Waa in idagaa isku meeya. Today maxaa ka socday Xamar? Abgaal iyo Habargidir today maxay ka sameynayaan Xamar? Habargidir maxay ka mudaharaadaysaa? Abgaal maxay ka mudaharaadaysaa? Today kama hadlayna wax hore, maantaan ka hadlayaa. Nayaa haye, ma adiga addoonsi ka sheekayn karaa? Iidoor, aniga Iidoor maxaa laygu bixiyey? Tan oyna Soomaaliba jiran raggii lagu dayan jiray, dadka fooldaqa bari jiray baan ahay. Tan oyna Soomaaliba jiran dadkina ayaa aqoonta bari jiray baan ahay. Iidoor iyo Aladoori bay Soomaali ahayd. Halow, namay maqli? Iidoor iyo Aladoori bay Soomaali ahayd. Kuma jawaabayo. Maxaa qolka ku soo saaray? Maxaa habartiina weyn ag fadhiisiyey? Maxaa gebigiina idin wada keenay? Soo Hodan Gabiley ma aha. Namanaa kale ila socota, namanaa kale ag maraysa. Kuma mamaansoon karo nin intay nintuu naasa durtay caloosha uur leh oo aniga iga qurux badan, iga naasa qurux badan ayaa adiga ina adeerkaaya. Bal hadeeg, adiga ina adeerka aniga iga naasa qurux badan yahay. Waa blue makeup. Khaniis ha ka maansoonin, dhilaynimana ha ka maansoonin. Haye, waxaa Telegramku buxee qorga biyo balaayada basasha iyo xawaasha isku gurayaan. Waa adiga maadeerada, khaniisnimaha ka maansoonin. Sacsac Muuse aniga markaad leedahayna, adigu Cabdiraxmaan Dufle dunida maxaad ka tahay? Today Muuse Bixiya adeerkaa kaga qaaqsiiyeyba aniga adeerkaye. Today aniga adeerkay Muuse Biixi dunida hal maalin buu hadlaa. Waxa qadaadweyna iyo yamyama ee futamadoobi hal mar bay Facebooka soo wada fadhiistaan. Only waa nin keliya, Muuse Biixi Cabdixildiid. Waayo dee miyuunu aniga adeerkay ahayn? Ninka idinku yidhi uf haddaan xunahay nayaa oo nayaa dad aanan hayn oonan duunya ahayn oonan magac lahayn, 33 sanaad lugtay haysataa. Inaad dad waxaad tihiin ilbaxa, inaad waxaad tihiin dad wanaagsan. Somaliland hanaga goyna, idinkana ma maarano, hanaga tegina. Inaad idinka aqoontana baray, idinka ilbaxnimadana baray, inaad idinkaa naga wanaagsana, inaad hanaga tegina. Haddaanu dad qoomuluuda oo xun oo xumaan leh aanu nahay, kab iyo kab xun iyo xaarkeedba waa la isku tuuraa. Today maxaad ka ooydaan? Waa la aqoonsanayaa. Way Etoobiyay tageen. Way adiga adeerkaabaa kala socda gurgurte. Adiga Safiye Cugaashada ag fadhidaa kala socda. Safiye Cugaasho in yar goor waxay lahayd in adeertii Ceeldheer Hooda Gibiley soo ag fadhiisan mayso. Maku soo saaray qolka xiiq dheer walaal? Aniga Hooda Qaninta hadday odhanay qolka maan soo koreen, iyadaa igu matalaysay. Ka sheekee xiiq dheeray. In adeertaa waxay tiri Hoodan soo kori maysa, in adeertay waana idin soo ag fadhiisataa. Adiga in adeertaa meel umada socotaan, adiga adeerkaa gurgurtan meel umada socotaan. Anigii adeerkay Muuse Bixi meel baan u wada soconaa. Aniga in adeertay Hooda Qanin meel baan u wada soconnaa. Timahayagu meel bay wada xiirmaan. Mayma hooyo markaad noqoto waa run. Adiga 12 jirkaaga maaragtay garooba oo xalano lagu bikra jabiyaa oo nin sanguruur iyo intaasan ku leegyahay uu bikra jabiyaa. Aniguna inantayda Somalilandarkii tan iyo maalintay ka dhimanaysa hal maalin tacaddi kama caban karto. Ma adigaa ka hadli kara saamayn iyo nolol dunida? Ma ada aniga hor fadhiisan karaa? Waa lagu xasuuqa, ninkay xasuuqayaad ku khaldaysaa. Maawiye Futamadoobe, Hoowiye Futamadoobe irbadun ma gelin karaa? Hoowiye Futamadoobe taariikh dad uu ku laayay ma leeyahay? May xasuuqi karaa aniga? Waa lagu xasuuqa 30 sano. Weligiin taariikh dad kalaad ku faantaan, weligiin taariikh dad kalaad sidataan, weligiin calan dad kalaad sidataan. May maqlaysaa aniga? Adiga maalinta awowgaa uu xasuuqo ayaa dunida wax ka noqonaysaa. Waxbaa la xasuuqina kama maasoon kartid. Today baad idinku isku maadaan, waxbaa istirana kama hadli kartid. Waana soo noqonaysaa, waan hubaa sidaad halkan imika u soo korteed qolka isxajin kari weli. Xiiq dheere yaa jareer jareer dhalay baa ku qaba. Markaasaad guur iyo welibana kuma qabee waxa lagu sina kugula nool ayaad ka sheekanaysaa guur. Anuu anoona guursan, waddankana ka tegin ayaan idinkii hooyadii. Haye, laba ereyoo dantaadaan ku siinayaa. Anigu iminkaan kugu celinayaa. Haddaan shimbiro ka baqayo, midho ma beerteen. May maqlaysaan? Haddaan anigu ka baqayo, midho ma beerteen. TikTok haddaan wax layga daba keenaya ka baqanayana ma imaadeen halkan. Haddaan baqanaya layga daba keenayana ma imaadeen. Anay tayda noqotaa naag loo juna ma yihi. Intaad dadka jiljilaac la soo doonataan oo qalbadda idin jaban tahay ood qol kasta kartaan nii nii ka tiradaan ba, marka laydin qabtana ma jawaabi kartaan. Taariikhka ma maansoon kartid oo Soomaaliyan anugu today kugu xukumaya, khasabna aan kaaga dhigay. Anoo kuuri kuma rabo ayaan haddana cashuurtaada islaanta maaragta xabuubleyda iyo inanka yar bajaajlaha ah Laga soo qaado ayaa aniga nayaa saraakiisheeda Soomaaliya jooga khasab 10,000 oo doolar lagu siiyaa, baryana iyadoon hayn. Ka sheekee, anina Hawiyiintu soo doola Somaliland cashuurteeda ma cuni karaa? Nacallaa hooyadaadii qalbada jabneed ku yaalle. Soomaaliya nin Hawiyiintu ka soo duulo uu halkan imaado Hargeysa, cashuurtooda Gabil laga qaado ma cuni karaa? Haddaba aniga ninka reer Sheekh Saxaaq, cashuurta adiga islaan ma aragta xabuubleya iyo ninka reer bajaajlaha iyo islaanta shaaha shubta cashuurta laga qaadayna ayaa liidaa kuu furan abaarsaha ka hadlin. Badda Liido ayaa adiga kuu furan abaarsaha ka hadlin. Kama maansoon kartida adiga kugu bas tahay. Soomaaliba inuu khasiisnimo iyo qaniis iyo dhilan aqoon ayaa adiga kalaabyada kuu furnaayeen. Nacalla hooyada ku yaalle. Adeerkaa Gurgurtana dunida inuu maalinba meydu sujuudo iyo maalinba madaxweyne uu sujuudo ayaad abtirsiintaada ku bilaabanta kuna dhamaataa. Inaanad soo hor fadhiisan karno ba ta i odhan karina waan ogahnayaa. May maqli? Aniga waan kugu celinayaa, adiga iska daaya habriina ugu kaga guraya. Nacla adigii hooyadaaba ku yaalle. Kibirkaad saaka halkan kusoo doonateen baad ilma Amisonow aad halkan ku fadhiisanaysaan. Naag aan Amison bikra jabinna idinkuma jirto, gebigiinan wada xaaraan baa tihiin, Hawiyahayna ma jirto. Nacala idinkii hooyadiinba ku yaalle. Ha ka maansoonina iyo dhilaynimo. Nacala idinkii hooyadiinba ku yaalle. Ha ka hadlina. Soo kuma soo saarin, waad soo noqonaysaa mar labaad. Ku qanacdee habarta naag fadhidaa ee madaxa weyn leh, ku qanacdee waad tiyada hadlaysana haysatay. Noo kale maaragtay waxaan ku heshiiya dee. Wada madax curiya, foolxumo jareer baad ehelatihiin, gebigiinaba sisimbaariin, dad carab kuwan yahay, foolxumo adduun, qabuuraha ma aragtay habeenkii waxa madow ee laga arko ayaa tihiin. Dunidana foolxumo idinka ehelaa, khaniisnimana idinka ehelaa, kuwa naartaa diin wax idinka foolxunaa lama abuurin. Silagayga ku mashquulina, ku mashquul dee carabka kuweyn iyo xiiqda ku haysa. Nacala adigii hooyadaaba ku yaalle. Hawiye fitomadooba horena qarac u iminkana qaracad ka abtirsiin bataa. Adiguna nayaa taariikh mayde, taariikhda waxaan kugula fadhiyaa Abgaal, Abgaal ka degnayaa. Sacad Muuse markaad ka hadlayso, Cabdiraxmaan Saleymaan baad fadhiisanaysaa. Cabdiraxmaan Duuflaa tahay adigu. Hal xildhibaan kuma lihi Soomaaliya, hal madaxweyne maa soo marin, hal ra'iisul wasaare maa soo marin. Deegaanna waxaad leedahay Ceeldheer, Ceeldheerna waa tuulo, Gabileyna waa caasimad. Aqbal Hawiye fitamadoobow, idinka idinku dhamaatay, idinkana idinku ballaamantay, ha ka maansoonina. Dadkana waa dadka idin baray in dowlad la noqon karo oo dal la noqon karo oo magac la yeelan karo. Dadka waa dadka idin baray in wax la diidi karo, la odhan karo waxaan ma rabo. Waa dadka idin baray. Today baa annaga waxaanu samaynay, Soomaali samaynaysaa 63 sano waxay adeerka iyo awowgay sameeyeen. Ka nasiib kana saar sarreeya ma nusqaamo. 63 sano ka hor waxay adeeraday ka maansoonay ka gabiyeeyeen ayaa today la raadinayaa, ood adigu raadinaysaa, ood maalin walba calan leedahay Somaliland baa la aqoonsanaya iyo baanayo balanbalay. Xornimada adu maanta aad ka dhex raadinayso Al-Shabaab yaa iyo ninka sidaa kuu buufinayna Godone yaa hayna kadeedina walaal. Taariikh ayuu kuma maasoon kartaan. Nacala idinka yaabihiinba ku yaalle. Sacad Muusena afka kuma soo qaadi kartaan. Sacad Muuse kuma soo qaadi kartaan carabkaana halkan u fadhiya. Kaalay, gabayr baan maanta kuu diraya. Soo hore gabay kugumaan diray, gabay baan maantana kuu diraya. Kan kiisaad keenaysaa, soo ma garanaysid? Hore soo gabay kumaan tirinoo ba iyo taag hadda kaagamaan siin. Macallimadaadii baan ahay. Maantana gabay kalaan kuu diraya, baryana maaha, waad qaadanaysaa. May maqli? Hal gabay maa maanta tirinaya. Gabayga markaan sii daayo, deg deg waa inaad usoo jawaabta, deg deg, sida kii horaad canjaladu qiiq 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 kaaga tiri. Kana sababta macalimadaadu waa adigana ardayad bay tahay, awowgeyna adiga macalinkaaga baa, awowgaana ardaygii buu ahaa awowgii. Maalmahan iyagoo ka tegay gooha maansada maandhow garashadeedii waa naqaan gogoligeedii gobta layga beeriyay gacalkaan sheegto. War Sacad Muuse inay yihiin waa barkumataal garaad nimaan lahayn baan ogeyn. Goor habeen tegay gigtiyo dhirbaaxada kuwaan saaka kaga gowsiiyey, maantaba inay gurtaan waa galabsigoodii. Waraabihii gaboobay dhammaan uun ka wada gaabshay. Gig hadduu soo yidhaa waa kala guurkii gantaalada markaan rakabiyey gumucda baaruudda. Waargeesiga Sacad Muuse waa sidii guuto oo kale, weligoodba guushay helaan goobo dariireede. Garna eliyo waxay wada sitaan gumacyo waaweyn. Intaa kaalay dhe, awowgaa ma yidhi? Intaa kaalay dheh. Waad soo jawaabaysaa, degdeg ku soo jawaab, degdeg ku soo jawaab. Sababta horaan kuugu diray, kanna waad ku soo daraysaa. Macalimadaydiiba, macalimadaadii baa nahay, ardaygaygii baa tahay, fartaan kuu qoraad qoraysaa. Gabaygan waa inaad jawaabtiisi keenta, amar weeyaan. May maqlaysaa? Dhaqso soo jawaab oo sidii canjaladu maalintii hore kaaga cunteen 3 bilood aad uga maqnayd TikTok waa inaad uga maqnaataa. Gabay waa inaad soo xifdidaa. Awowgaa leeya mabuu lahayn awowgaa gabaye soo xifdi walaal. Intaad tiraahdo labaan isku keenaya, saddex iyo afar isku kagan, wuxuun kaga soo shanqari. Hawiye fitamadoobow, sidii Hodan idinku dul kortay weeyaan, idinkamana degayo, idinkama degayo daayin abidkay. May maqlaysaan? Isa soo adkeeya. Anigu habrihii noogu waaweyn baan ka dhaansanayaa. Koombiya dawraha ka sheekayna, kuwii noogu waaweyn baa halkan xaadira. Yaa inaad arkuwiina qurbaha jooga halkan xaadira. Cumaamadii waxaan ka hadlina kuwiini waaweynaaba xaadira oo halkan inaad fadhiya. Wax idinka adiga kugu soo noqonay haynoo keenin. Inaad qolka soo kortay Hodangibil hidka kusoo gaadhsiisana waa amar. Mar labaadna waa soo noqonaysaa.
Reer Sheekh Saxaaqna waxaan kuu sheegayaa, laandheer intay ka tageen ayay iyagu fartay dunida ku qoraan ay qorantaa. Waxa iyagu idhaahdaan baa qoran. Annaguna yaa waanu kaftanaa, laakiin iskama kaftanno. Qodbo qodaygaana yaa qabso, iga qor, qalin ku duug qodobkaasi. Isaaq waa wada kaftamayaa, laakiin ma kala kaftanno.
Kool baa kusoo galay hadana kool. Balanbaalista taloo idhahan ku qoslay walaa. Kool baa kusoo galay hodane. Kool weeyaan. Yeah. Hodan.
Amaali lama maqlin adeer.
Hadda adakayd hadda.
Waan soo gabagabeynaya, haye, waan soo gabagabeynaya. Nayaa sideed haamood oo mid walba haantiisa joogo, oo qabiil oo qaran oo mid walba qorigiisa wax ku noqon karo, qalinkiisa wax ku noqon karaan horta nahay. Dad intay dadka tilmaamaan waxa iyagu qoraan la qoraanu nahay. Dad wada kaftaman kala kaftamin baanu nahay. Meel baanu ku wada naallaa. Bu isha keliya wax lagu arko Soomaalina waa Isaaq. May maqli? Adeeradana kuwa maanta qalinka saa ugu duugaya, wuxuu in adeerkay qoro ayuu adeerka Xasan Gurgurtay gacantu bash ee marba meel inta lagu qabto gebigiisa inta dadbada u dhigto, marba oday Carabi, mar oday Falastiin, mar oday Kiristan, oday Yuhuudi ay marba gacan meel ku qabanayaan, bash kaga siinayaan. Waa madaxweynaha marba meesha markuu taga qanjiro raaxada lagaga qaado. Madaxweynaha sida qanjiro loogu waday buu intaa noqday, wuu qaabtay gacanta bash, marba kiisoo qabtay ee ugu tago dhash ka siiya. Marka madaxa kama hadli karta. Aniga adeerka isaga loo yimaadaa oo lagu dhahdaa, "Muusow, inaadan maad naga daysid waxaan, Muusow maad u kaadisid, Muusow sidaad wax u wadaa?" Adeerkana qanjiiray dhag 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 lagaga siiya. Markaasaa waddan kasta khasab lagu yeedha, uu meel kasta taagan yahay, uu soo gurguuranaya. Xasan Gurguurta ha inagu soo dhiso walaa, madaxweynena ha ka kaftamin. Annagu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa la yidhaahdaa, oo adeeradaa markuu hadlaba dharrag ay qalin qoraan. Waxaan kaaga tegaya xiiqdheere, markaan dhalayo iyo markaan nin doonayo iyo ilkahan sila ku xidhanahay iyo hoostayda wuxuu adu waxaan ka sheekee. Anna awowgaagii kaaban tunka hayaa, farqigaas ay noo dhexeeya. May maqlaysaa? Anigu awowgaagii dusha hayaa baan kuudhi. Anigana ka sheekay gurigee ninkay guursanaya, carruurta ii soo socota 4 sano ka bacdi, 2 sano ka bacdi carruurta ii soo socota ka sheekay baan kuudhi. Adna Xasan Gurgurtay wixii ehel kula iyo Malyuun Rooble laga xidhanayaa. Yaa hooyaatiin xilaa sin jira aabihiin. Intaasaan kaaga tegaya. Amaan hadday soo noqdana xaadir baana. Wixii intaa ka waaweynna oo daqani ha igu sinto.